Iyadoo dhowaantay uu TV-ga caalamiga ah ee Royal uu baahiyey Kowsar Aadan Maxamed oo ah dhibano ku xanuunsan baadiyaha u dhexeeya Balcad iyo Werwer, ayaa Kowsar ummadda Islaamka ay soo gaadhsiiyeen lacag dhan 5920 doolarka Mareykanka. Haddaba Kowsar iyo faamiligeeda ayaa ummadda Islaamka uga mahadnaqay sida ay usoo gaadhsiiyeen lacagta, iyagoona sheegay inay cid kastaba ay uga baryayaan Ilaahay meeshay ka soo sareen in markaasi Alla bedel khayr qaba uu ka siiyo.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh caawiyey. Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala in ay maaragtay caawiyaan gabadha. Alla waxa aan leedahay dadkan soo booqday ee u yimi ajarka ay helayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka helayaan. Markaan ku horreeyo ehelada gabadha, waxaan idiin dardaarmayaa, waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasaalu albalaa'u fi lmu'min, kama suusho qofka mu'minka ah beladu kama ag tagto inay ku dhacayso naftiisa iyo maalkiisa iyo eheladiisaba ilaa uu ka tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay hor tago isaga oo maaragtay maydhan. Dembi dhaaf ayay idiin tahay iyo makfiro. Ilaahay dembigiinna ha ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Cawil khayr qaba iyo caafimaad sareeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin gadaal mariyo. Sabra. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu jecel yahay waa la imtixaamaa. Qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu jecel yahay waa la imtixaamaa. Imtixaanka kuwii ku baasa Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ku sabra, waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa weeyaan. Kuwii ku raali noqda sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray xukunka Allah, Allah idinka yeelo. Samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin yeelo. Samirku jannada ayaa lagu galaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abaalgudkiisu innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Qofka sabra Ilaahay wuxuu siiyaa wax aan xisaab lahayn. Ilahay waxaan xisaab lahayn ha idinka siiyo idinka iyo wixii islaamaba. Waxaan u gudbayaa dadka walaalaheeda ee muslimiinta ee soo caawiyey. Waxaan idinkana idinku ducaynaynaa Allah idiin kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaalmadiisa waad helaysaan. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi addoonka ayuu u kaalmaynayaa maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, inta qofku qofka walaalkiisa ee dhibban uu u kaalmaynayo. Waman yasara musliman, waman yasara can mucsirin, qofkii u fududeeya qof dhibban oo walaalkiisa oo muslima dhibaatada haysata wax kala qabtaa, Ilaahay baa isagana wuxuu ka faydaa kurbooyinka waaweyna aakhira. Baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idiin kaalmeeyo kurbooyinka waaweyna qiyaama iyo kuwa adduunkaba Allah inuu idinka badbaadiyo. Saasaan Ilaahay idiin weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa iskugu kun keenay halkan. Marka labaad, halkan waxaanu maanta iskugu nimid iyadoo horeyna loo soo booqday oo culimo iyo maxaa ahaatay dadweynuhu ay soo booqdeen. Maantana waxaanu soo booqannay inaannu mar labaadna u ducayno, sidoo kale aanu uga ducayno musaacadadii ay soo gaadhsiiyeen dadkii ehelka u ahaa, muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa. Taas weytaanu meesha maanta iskugu nimid. Anoo ka hormaraya ducada iyadoo shiikhuu soo dhammeeyey, waxaan leenahay dadkii musaacadadaas iyo gargaarkaas u soo huray ee jeebkooda ka soo bixiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan oo ifka inta ay joogaanna ku filan, aakhirana ka badanoo ku filan Ilaahay hagu beddelo. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku beddelo. Waxaan leenahay walaalayaal, Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay qofku intuu u gargaarayo qof dhiman, Ilaahayna wuu u gargaarayaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay gargaarka ha ka joojinina, sii wada, hadaalina iyada iyo wixii la mida kalaba. Taas waa intaas.
Tabayo ha ka biyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka muslimiinta ee soo ziyaartay Kawsar iyo faamilkeeda. Idinkana malaa'iga ha idin soo siyaarato. Marka xigta waxaan si geesinimo leh, karti leh, firfircooni leh.
Bahda Royal TV ee uu hogaaminayay Sakariya Wadani, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa. Ilaahay adnaha ku caawiya, Sakariya, adiga baha.
Waxaa weeye horta halkan aan isugu nimi Kowsar Aadan Maxamed. Hadda kahor baanu meesha ayaa ugu nimi, haddana meeshuun baanu ugu nimi annaga iyo bahda Royal oo na caawinaysa, Sakariye Maxamed, Sakariye Wadani. Muslimiintii waxaanu sidnaa lacagtii muslimiintu ku soo caawisay. Ilaahay ha caawiye. Lacagtaa oo ah 5900, 5000, 5000, 5920 weeye lacagtaas. Waa 5920. Aadan Maxamed oo Kowsar oo dhibanaa aabbaheeda ayaanu ku wareejinaynaa annagu haddii Ilaahay idmo. Waxaan horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaa mudan oo aanu u ducaynaynaa dadkii Kowsar soo caawiyey. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa, waddanka aad joogtaan waa waddan adag. Muslimiinta halkaa joogta inay awlaadda Ilaahay idin hadeeyo, caafimaad in Ilaahay idin siiyo, kiina dhiban Ilaahay dhibta inuu ka kor qaado, kiina baahan Ilaahay inuu ka kor qaado, waalidiintiin Ilaahay inuu naxariisto, idinka in Ilaahay idin naxariisto. Waxaan baaq ugu dirayaa muslimiinta Kowsar soo caawisay inayan ka joojin Kowsar caawimada ay maanta soo caawiyeen, inayan ka joojin. Ilaahay meeshii lacagtaa ka soo saaray wax khayr qabay Allah ugu gudbo, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan baaq idinku dirayaa inta na maqlasa iyo inta Kowsar aragtay iyo inta maalintii horena na arkay maantana na arkaysay, inaad Kowsar waa sidii bay u jiiftaa, Kowsar inaad soo caawisaan.
Qoftaa dhibanaha u soo diray waanu u mahadcelinaynaa 100%, waana u ducaynaynaa si aad 100% baanu u ducaynaynaa. Ilaahay kurbada aakhiriya kurbada aftiinkaba inuu ka badbaadiyo oo ka faydo yaanu ugu ducayn. Janna Fardows in Ilaahay geeyo yaanu ugu ducaynaynaa dadkaa soo caawiyey. Iminkana waxaanu ka codsanayaa qoftaa dhibanaha inay dadka muslimiintii sida ay u soo caawiyaan iyo la soo caawiyaan.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka Royal, Woodward.